Haddaba daawadayaal, shirkii maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Isaaq Maxamuud Mursal. Isaaq Maxamuud Mursal oo ka hadlaya shirkaasi, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Anoo ka faa'iidaysanayo waqtiga, waxaan rabaa inaan ku salaamo qof kasta maqaamkiisa oo aan ku hormaro mahadnaq ballaaran aan u jeedinayo, mahadnaq ballaaran aan u jeediyo agaasimo Guure iyo tiimkiisa oo runtii shirka maanta socdo maalmo dhowr ah u taagnaa sidii shirkan uu u noqon lahaa mid qurux badan, casuumaaddii ay ka mid tahay, designkii, diyaarintii. Tan labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo IBS Bank iyo tiimka guud ahaan iyo guddoomiyaha. Markii hore lahajadiisa af Soomaaligaan fiirinayay, waxaan islahaa ii sheeg dadka daljooga waaye. Marka daljoog iyo dibadjoog labadaba waa tahay, guddoomiye. Midda saddexaad, waxaan rabaa si gaar inaan u bogaadiyo oo runtii maamo culeys gaar ah mas-uuliyad ahaan naga qaaday, Maamo Ugaaso. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, wiilasheena yaryar xilligii waxbarashada ku jiray u baahnaa, ii sheeg, oo dowladdu ay mas-uuliyad ka saarnayd, in qof inta ishelqaamo mas-uuliyad iska saaro, isla mar ahaantiina shaqo noocaan uu qabto, runtii sharafay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka codsado bangiyada oo IBS ugu horeeyo, maamada intaa is aragtaan wixii lala qaban kara in lala qabto. Intaas kadib, shirka oo maanta aan u taagannahay oo maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed aan ugu talagalnay, runtii wuxuu noqonayaa fursad aada u mugweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiran karaan, aan isku wareysan karno, isbaran karno. Nin walaalkii haddaa meeshaan ka hadlayay, Guuleed, waxaan ka mid ahayn dadka, ii sheeg, xilligii hore ka wada shaqayn jiray in dadkeena qurbo joogta la soo celiyo ayadoo xirfad leh oo lagu dhiirigeliyo in la shaqaalaysiiyo, mashaar la siiyo. IOM aan intaan kala hadalno aan dhahno aan shaqaalaysiino. Marka waxaan ka mid ahaan jiray dadka gobollada ama state 2015 markaan xasuusto, dadka Koonfur Galbeed markay cusbeyd imtixaanka aan ka qaadaynay, qofaa wuxuu i weydiiyey: shaqada markaa helo, security-ga yaa damaanad qaadayo? Marka qofka saasay dhahay hadduu ajnabi yahay, waxaan dhihi lahay moog tahay. Marka dadka maalinkii 2015 meeshay joogeen maanta ma joogaan. Waxaa jiray dad kale Soomaaliyeed ayadoo securityna qof weydiinin intuu waqti geliyey ku dhiiraday ee lacag, ii sheeg, maalgashi ku sameeyey dalkooda gudaha. Haddaan soo xasuusto marka ereyga qurba joog, aniga shakhsiyan dhowr jeerna waa sheegay, maxaa xasuustaa? Waxaan xasuustaa dad qiimo leh, dadkan noloshooda wax ka soo badbaadiyey, aqoontii wax ka badbaadiyey, caafimaadkii wax ka geystay, xilliyadii adkaay soo gudbay, soo gudbiyey dalkan. Tusaale markaan soo qaato, qoysaska dibadaha loo jiro iyo qoysaska aan dibadaha loo jirin isku nolol ma ahaan jirin. 2004kii waxaan ka mid ahay dadka isku dayay inay tahriibaan. Hooyaa igu tiri: "Waan kuu ducaynaa, joog dalka." Dhinac kama aadin, laakiin waxa igu qasbaya waxaa ka mid ahaa dadka dibadaha aaday waxay soo caawini jireen dadka qoysaskii ka tegey ama qoysaskii ay ka tageen oo dalka jooga. Saas darteed xumaan igama ahayn, laakiin waxay ahayd inaan dadkan ama familkan aan u gurmado. Marka shirkan waxaan rabnaa inuu noqdo shir joogto ah, sanadkiiba hal mar. Dadka maanta meesha fadhiyay keli ma ahan qurba joogta maalgashiga sameeyey, laakiin tusaale iyo dadkii markaas noo dhawaay aan ka gaari karnay ugu mugweynaay yaan soo qabanay. Way mahadsan yihiin. Waxaa aad ii farxad gelisay bandhigga la sameeyey. Shirar waan qabanaynay, laakiin quruxda gaarka uu shirkan maanta uu lahaa waxaa ka mid ahaa bandhigga aan soo arkay ee waxyaabihii ay dadkan qabteen iyo kambaniyadii ay mas-uuliyaddii u haayeen waxay qabteen. Wasaaradda arrimaha dibadda, anoo magaceeda ku hadlayo, waxaa naga go-on in si gaar u daryeelno, xoojino, wax badan, ii sheeg, aan ka bedelno xiriirka dalka iyo dadka qurbo joogta ah, sababtoo ah dadkan waa laysku diray. Mararka qaarkood iskaashanada qaarkood waxaa arkaysaa in, ii sheeg, ay dadku xoogaha isdhaafsan yihiin oo dadna lagu tuhunsan yahay inay xoolo haystaan.
Dadna lagu tuhunsan yahay, ii sheeg, in shaqadii laga boobayo, waxaas wax noocaas ah. Tusaale, haddii maanta qof walaalkeen Ilaahay wax siiyey oo dibad joogay, aqoontii iyo lacagtii la soo noqday, warshad sameeyey, intaas shaqaalaysiinayo, waxyaabaha kale yaryarka oo lagu mashquulayo waxaan qabaa inaynan meesha oolin. Marka shirarka noocan waxay fududeyn doonaan dadku inay isfahmaan, wada sheekaystaan, wax badan ay isdhahaan. Wasaaraddu maxay fulinaysaa marka? Waxay fulin doontaa, iyadoo ka duuleyso runtii siyaasaddii qurbijoogta qaran ay golaha wasiiradu noo ansixiyeen oo aan bandhig u sameyn, iyadoo ka duuleyso in strategic plan kale oo runtii waxyaabaha hadda aan ka hadlayni fududeyn doono aan dejino, in aan samayno platforms ama, ii sheeg, database oo arrimaha, ii sheeg, oo runtii aan ku wareersannahay noo fududeyn doono. Maxay ballanqaadaysaa? Ballanqaadkeena waxaa ka mid ah dadka, qof kastoo qurbo joog ah ma dhihi karno dhulaa siinaynaa, cashuuraan ka yaraynaynaa, laakiin dadka waxyaabaha waaweyn sida warshidaha, waxyaabaha maalgashiga sida wax soo saarka, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, waxaas dadka wax ka geysta, waxaan rabnaa inaan siino fursad dhul ah. Waxaan rabnaa inaan yarayno cashuuraha. Waxaan rabnaa inaan u istaagno ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba sidii dadkan lagu dhiirigelin lahay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Waxyaabaha i welwelgeliyey marka maxaa ka mid ah oo idinka naftigiina aad u haysaan, aad isha ku haysaan? Jiilkii koowaad waa dadkii ayeeye, abti, adeer, awowo kala garanayay oo, ii sheeg, dalkan ka baxay oo lacag soo diraayay. Dadka aad lacagta usoo dirayseen haddaanan wax la barin, waxaa ka korisan jirka. Qaarkood way bixi doonaan, laakiin waxay haystaan fariin ah, waxay u reebi doonaan adeerka, abtiga, dadkii wixii dhalay bannaanka jiray, lacagaa la inka sugayaa. Waxaan rabnaa inaan ka heshiino dadkan kaleo dalka joogan, inaan maskaxda ka dhisno, dadka kaleo dibadda jiro aan dhalnay aqoonta lana aan soo celinno, aynan na weydiinin abti markaan dhahno uncle aa la dhahaa, labadaba ma aho, adeer iyo abti. Uncle hooyo miyaa mase uncle adeer, uncle aabbo miyaa mase uncle, inuuna na weydiinin su-aashaas. Micnaha abti iyo adeer inay u kala baxsanaataan rabnaa. Waxaan rabnaa meel ay ku badbaadaan, ammaan ah, qurux badan, dhaqankooda, diintooda, dadkooda ay ku baran karaan, abtirtooda iyo asalkooda iyo meeshay, ii sheeg, soomaalinimadooda ay ku fahmi karaan inay helaan. Maxay samaynaysaa marka dowladda Soomaaliyeed? Waxay ka shaqaynaysaa amni, priority number one, two, three. Waxaan dadaal ku bixinay dadkan dalka dumiyey, dhibaateeyey inaan wax ka qabanno. Waxaan dadaal ku bixinay dowladda Soomaaliyeed in deen cafin la gaaro oo caloosha loo xirtay oo wasiiradii iyo wasaaradihii ayadoo lacag la-aan jirto laga shaqeeyey. Waxaa la gaaray in dadka aan la dagaalayno waxa aan kaga adkaan karno cunaqabateyn hub la qaaday. Waxaa la gaaray, ii sheeg, inaan ku biirnay East African Community oo mug leh. Marka intaas marka la isku daro, annaga maxaan u baahannahay? Waxaas dhan ma wada samayn karna kale oo horumarka leh. Waxaan rabnaa dad aqoon leh, technologyada wax ka geysta, horumarinta dhaqaalaha wax ka geysta. Fiiri, Soomaaliya maanta caafimaad keliya dibadda markii dadka aada loo tiriyo waxaa ku baxda lacag aad u tiro badan. Maxaa noo diiday marka inaan maalgashano isbitaal dad taya leh ka shaqeeyaan oo private ah, lacagtii raqiis ah, dadkii inta dhintaan yaa miidkooda soo celinoynaa dibadda inta ku dhinta qofka Soomaaliyeed dardaartiis? Aabbahay hadduu idhaho haddaan dhinto dalka igu duug, waxaan ku qasbanahay diyaarad inaan soo kireeyo. Dadka miidka lama qaado adduunyada, miidka inaan soo qaado maalin kasta wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ka shaqaynayaa warqad oo, ii sheeg, oo aan ku ogolaanayo mase kuga codsanayo safaarad kale in miidkaas la iisoo fasaxo, diyaaraddii, ii sheeg, aan soo saarto. Marka waxaa si looga gudbo, maxaa inoo diidayo inaan isbitaal furno? Maxaa inoo diidayo inaan jaamacad samayno oo tayo leh oo, ii sheeg, aan soo kordhino intii aan haysanay wax ku darno? Maxaa inoo diidayo in annagoo intaas dhul beereed haysano gaajo ka baxno oo wax soo saarkeena kordhino, baddeenna iyo malayga oo push and pull maanta inta lasoo saaro haddii gadmi waayo la daadinayo inaan ka shaqayno? Maxaa inoo diidayo? Waxaan ka rabnaa inaad meeshaas fiirisaan. Gebagabadii, waxaan rabnaa dadkeena ama, ii sheeg, guud ahaan dowladdeenna inay xasuusan tahay. Aan rabnaa inaan idin xasuusino sanadkii 2022 inuu ahaayaan u malaynayaa, dadka kaalmada qurbajoogta ay soo dirto boqolkiiba waxay ka noqotay dakhliga guud dalka marka la fiiriyey 33% lacag ku dhow yaa waxaa laga soo diray dibadda, waxaana loo soo diray qoysas Soomaaliyeed. Qoysaska Soomaaliyeed wax loo soo dirayo waxaan rabnaa in loo bedelo in qoysas Soomaaliyeed oo waxbartay shaqo la'aan ah, ii sheeg, hadda waxaa laga yaabaa hal reer maanta oo, ii sheeg, Soomaaliyeed in 500 ilaa 1000 qofood oo waxbartay shahaado haystaan meel fadhiyaan.
Haddaanan shaqo la siinin, fursad helin, ii sheeg, warshidaha iyo wax soo saarka dalka aynan ka qeybgelin, waxaa duufsan karo niman iyaal suuqa Ilaahay lahayn, fikiro bannaan laga keenay iyo dalka in la burburiyo niman ka shaqaynaya inay duufsadaan. Si loo badbaadiyo, marka codsigeen ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa, ii sheeg, in dadkeena Soomaaliyeed waxyaabihii aan usoo diri jirnay inaan u bedelno inay shaqaystaan. Aniga hay-adaha deeqdana siin jiray kaalmada cash for work wax la yidhaahdo iyo, ii sheeg, marka unconditional la yidhaahdo, unconditionalka ugu necbahay. Qof inta meel la fadhiisiyo la dhahay 150-na bish lagu soo tuura, 3 bilood marka la siiyo, 9 bilood wuxuu sugayaa 150-kii oo shaqa la'aanta ahay. Laakiin haddii la dhihi lahay cash for work, waree bax, wadada dhis, warta qod, ii sheeg, beerta ka shaqeeya, haddii la dhihi lahay, fursad waxaa soo bixi lahayd. Waxaan rabnaa marka, ii sheeg, dadka kale oo dibadaha jira naftigooda lacagaha noo soo diraysaan noogu bedeshtaa in warshado la timaadaan, aan idin shaqeyno, aan ka shaqaysano. Aniga qurba joogtana waa ku jiraa. Fursadda ugu horeyso, ii sheeg, oo xildhibaan ahaan iyo ka wasiir ahaanba aan ka shaqayn doono, Ilaahay idankiiska, wasaarad ahaan waxay noqonaysaa dadkan qurba joogta sanadka markuu dhammaanayo isbeddel muuqda inaan ka samayno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.